Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Bisha maanta waa 9. Videogan wuxuu inoo soo koobayaa haddii cidun kaaga sheekayn lahayd shuruudaha Maraykanku wato iyo shuruudaha ay wadato Iiraan, iyo bal halkay iska waafaqayaan, waxa aanay labada dhinacba aanu ka kale ka yeelayn, iyo waxay suurtagal tahay in laga wada doodo, yacni dee dood geli kara, iyo sidoo kale yacni ma hirgelayaa oo wax lagu wada hadli karo beri Jimcaha may tahay, mase waxa weeye ii sheeg dee wax soconaya maaha. Sidoo kale dagaalku ma dhici karaa intaan Jimcaha la gaadhin? Ma laga yaaba inaan, maadaama dee Lubnaan la weeraray, inaanan yacni aan la fulinba? Bal marka aan isla eegno, waa nin doctora iyo nin kaloo jaranaara naloo ballamiyey, waa dadkii dee khibradda u lahaa weeye. Markaa meel ay ka fiican tahay halka inaad ka dhegaysato anigu garan maayo, bal aan isla eegno.
ماذا سيتم التفاوض بين إيران وواشنطن؟
Waxaa la weydiiyey bal ka waran yani wadahadalku Iiraan iyo Washington u dhexeeyaa, maxay iska waafaqayaan, maxaana iska waafaqayn?
يعني إذا لخصنا المطالب الطرفين، تعرفي هناك 15 نقطة قدمها الطرف
Haddaanu soo koobnay buuri, 15 Maraykanka wata qodob.
الأمريكي و10 نقاط مقابلة أو مضادة
10na waxaa wata Iiraan.
قدمها الطرف الإيراني. جوهر المطالب الأمريكية ثلاث نقاط أساسية.
Haddaba wuxuu ihi Maraykan saddex qodob baa ugu muhiimsan, Iiraanna saddexda qodob ugu muhiimsan buu ka soo qaadanaya. Aan isla eegna saddex qodob oo Maraykan ugu muhiimsan hadalku wato uu Jimcaha la imanaya meesha.
تفكيك البرنامج النووي، تفكيك البرنامج
Waa in la burburiyo nuclearkii, in la burburiyo barnaamijka saaruukha Iiraan,
الصاروخي، وموضوع الوكلاء.
Iyo in dhammaan wax alaali waxay gacmo leedahay Iiraan la jaro, oo ay ka mid tahay Lubnaan iyo yani saaxiibadeeda ay ku leedahay mandiqada. Saddexdaa qodobba ayuu Maraykan rabaa in meesha laga saaro. Hormus iyo waa sheeko kale.
مرتبطين بإيران. جوهر المطالب الإيرانية.
Aynu nimaadna saddexda qodob ugu muhiimsan Iiraan ay wadato.
أيضا ثلاث نقاط اللي هي الحصول على ضمانات أمنية.
Kow, in la siiyo damaanad amniya oo ah inaan dee weerar dambe lagu soo celinayn oo aan dee mar dambe la weerarayn.
اثنين، رفع العقوبات.
Iyo in la qaado wixii la odhan jiray cunaqabataynta.
ثلاثة، الاعتراف بسيطرة إيران ونفوذها في المنطقة.
Waa in la ictiraafo Iiraan inay ka regionka ka taliso, aanan lagala hadal arrimaha yacni saaxiibadeeda ku leedahay ama gacmahay ku leedahay, saaxiibaday ku leedahay gobolka.
على مضيق هرمز. هلا في مجموعة
Iyo inay Hormus maamulayso. Marka Hormus unbay la socotaa iyadii saaxiibadeed inay Hormus maamulayaan. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan waxay Iiraan wadato. Saddexdii Maraykanna waynu soo sheegnay. Maxaan haddaba qolada kale wadatahay qolada kale ka aqbalayn? Bal waxaa mid walba oo khayaali u wataa inu eegno.
نقاط أنا بعتقد أنه الطرفين عندهم الاستعداد أن يتفاوضوا أو يتقاربوا بشأنها، لكن
Lixda arrin waa lixda arrin ee wada hadalku ka furayay laga wada hadli karo. Arrimaha aanay qoladan aan eegno, labada qoloba aanay ka wada hadli karin.
هناك مجموعة من الطلبات قدمها كل طرف لن يقبلها برأي الطرف الآخر.
Waa maxay waxay labada qoloba ay soo dalbadeen lakiin labada qoloba aanu ka kale ka aqbalayn?
يعني من الطرف الإيراني، الطرف الإيراني لن يقبل موضوع صفر تخصيب بالنسبة لليورانيوم.
Dhinaca Iiraan waxaanay aqbalin marnaba in la yidhaahdo zero uranium, wax la yidhahdo bacrimin uranium noocay doontaba ahaatood bacrimin karaysaa ma jirto.
رغم أن النسخة الإنجليزية مختلفة عن النسخة الفارسية كما اطلعنا عليها في هذا الموضوع. الأمر الثاني موضوع القيود على برنامجه الصاروخية أو
Iyo in laga wada hadlo mawduuca saaruukha oo waxaana Iiraan marnaba aqbalayn. Mawduuca saaruukhu Iiraan miiska uma saarna, siduu doonaba ha noqdo, ridada fog, ridada dhow, meeshu doonaba ha noqdo.
تفكيك البرنامج الصاروخي بالأحرى. والنقطة الثالثة لن يعترف بإسرائيل، لأن واحدة من النقاط ال15 الاعتراف
Iyo inaanay marnaba Israa'iil ictiraafi doonin. Israa'iil ma ictiraafana yidhahdeen. Marka saddexdaa qodob, saddex qodob oo Iiraan sinaba ay ku aqbalaysa maaha.
بإسرائيل. من جهة أخرى الأمريكي لن يوافق على موضوع
Waaye Maraykan haddaba maxaanu iyadana ka aqbalayn?
طلب التعويضات اللي طلبتها إيران. لن
Waa lacagtii waxaad gaadhsiisatay ama dhibaatadii aad gaadhsiisay lacag ku bixi Maraykanow, damagekaad gaadhsiisay 40-kaa cisho waddankaa dhan aad burburisay lacagtiisii bixi kow.
يوافق على سيطرة إيرانية على مضيق هرمز.
Iyo inuu yeelo inay Hormus Iiraan maamusho.
وأيضا لن يوافق على خروج القوات الأمريكية من المنطقة. لذلك
Iyo inuu Maraykan uu ka baxo xerooyinka militariga ee uu ku leeyahay regionada. Saddexdaa qodobna saddex qodob oo uu Maraykan aqbalayo maaha. Aynu gudubin haddaba qodobka odhanaya bal arrintan marka hore maxaa keenay? Ma waxay ku timi arrin in de heshiis la rabo mase wadci kalaa keenay?
هناك مجني.
سأنقل ما قاله دكتور أبلين، تحدث عن أن هناك اختلاف
Waay, Doctor General Jer waxaa la weydiinayaa.
في النصين الفارسي والإنجليزي، يبدو أن كل طرف خرج ببيان ليخاطب بلغة
Waay, qolo walba waxay tiri waxay soo qoratay qodobadeeda, weliba luuqadeeday kusoo qoratay. Bal taasi maxay ka turjumaysaa?
جمهوره. كيف سينعكس ذلك على احتمالية انهيار وقف إطلاق النار؟
Sidoo kale arrintaasi ma keenaysaa inay ka saarto meesha dealka oo arrintu ay burburto, dagaalkii dib loogu noqdo, iyadoon xataa la wada hadalba? Jarnaalkaa la weydiiyey, jarnaalka wuxuu ku jawaabay eegno.
من عدمه.
يعني هذا يؤكد بالدرجة الأولى على أن الذهاب إلى التفاوض ووقف إطلاق النار
Hortaan isla fahanne marka horeba in la wada hadlo iyo in dagaalka la joojiyo iyo in dagaalka la joojiyo maxaa keenay ayuu ka bilaabay.
نتج عن وقائع الميدان ورغبة الطرفان بوقف إطلاق النار انطلاقا من نتائج الميدان أكثر
Wuxuu uhi waxaa keenay natiijaday keentay dagaalku ee maaha
منها مسألة قبول كل طرف بورقة الآخر.
Waka. May keenin buuri wadahadalkan in marka hore ujeedadiisu ay tahay in xal lagu raadiye ee wadahadalkan waxaa keenay natiijo dagaal. Marka maadaama labada qoloba dagaalka ay ku daaleen amba dagaalka uu natiijo keeni waayey, waa wadahadal uu xukumay amba uu wadcu uu keenay dagaalkii weeyi buuri, ee maaha waa wadahadal uu keenay in raqba iyo kalkacal iyo rabitaan uu jiro in arrin la xaliyo. Waa runtii qodobka janaalka ku beriyey, soo ma aragtaan?
بنود الآخر كأساس للتفاوض.
Ha, aasaasu maaha tafaawudka wadahadalka.
فإذا دون الاطلاع على الأوراق أو دون الوقوف عند الشروط المتناقضة بين الأوراق المتبادلة،
Haddii aan dee halka lagu laisku khilaafsanyay aan la dul istaagin amba aan laga wada hadal,
وافق الطرفان على وقف إطلاق النار لمدة أسبوعين طبعا هدنة، ووافقوا على الذهاب إلى طاولة المفاوضات.
Labada qodoba markaa way waafaqeen, haddii yani inay hudnana galaan oo xabad joojin la sameeyo iyo in miiskii diblomaasiyadda lagu noqdo. Intaana waxaa keenay wadcigii dagaalka.
فإذا ما دفعهم إلى ذلك هو نتائج الميدان وعدم قدرة الميدان على الحسم
Maadaamuu meydaankii iyo dagaalkii xasmi keeni waayey, waa runtii, maadaamuu dagaalkii wax natiija keeni waayey, isagaa keenay in miiskii lagu noqdo.
إلا إذا يعني وصلت الأمور إلى حدود خطيرة جدا في المواجهة، وبالتالي وافقوا على وقف إطلاق النار ضمن هدنة، ووافقوا على إطار عام يحتوي نقاط متناقضة كما تفضل الدكتور.
Weliba iyagoo ka wada hadlaya waxaanay isku waafaqsanayn, haddana waxay go'aan ku gaadhay inay miiskii wada tagaan.
وعلى أن يتم البحث فيها ضمن إطار التفاوض المقبل نهار الذي يبدأ نهار الجمعة.
Waaye, su-aasha kale la weydiinayo baan ku noqono odayga profesorka.
اتفاق إطار عام أنه قبلنا بأن نجلس للتفاوض وكل طرف لديه المطالب، ولكن هي المطالب اللي تقدمت بها طهران لم تكن مقبولة للأمريكيين قبل يعني ساعات من إعلان وقف إطلاق
Waxay tiri nin qolo walba miiska waxay keentay arrin, laakiin arrinta la yaab kale waxay tiri arrintan ay Iiraan wadato saacado ka hor may waafaqsanayn Maraykan.
النار. ما الذي تغير؟
Maxaa isbedeluu Maraykan ku waafaqu dagaal ku joojiyo? Yidhi arrintaanu waafaqay, dagaalkana hala joojiyo.
أنا بعتقد لم يتغير الكثير. ما تم الاتفاق عليه عمليا هو وقف إطلاق النار وفتح مضيق هرمز والذهاب باتجاه المفاوضات.
Wuxuu wax badan ismay bedelinay. Horta dagaalka waa la joojiyey, Hormusna waa la furay, aynu wada fadhiisano. Saddexda arrin baa isdaba yaalla buuri.
كل هذه العناصر 25، لأن بتجمع ال 15 الأمريكية مع العشرة الإيرانية، سوف تكون مادة للتفاوض. هناك بعض النقاط ليس هناك يعني جدل كبير بشأنها، يعني مثلا موضوع الولايات المتحدة الأمريكية أنه إذا تم التوصل اتفاق بالتأكيد سوف تقبل بتوقيع معاهدة عدم اعتداء مع إيران، وبالتأكيد
Wuxuu waxyaabaha Maraykan u fudud waxa weeye dealka inay hore u qaadato, inay yeesho inaan mar dambe ku xadgudbayn. Taasoo kale way fududay buuri. Marka in loogu soo horreysiyo horta miiska la wada tago, ha ka yaabin waayin buuri in wax laisla afkarto. Taa qodobkaasoo kale leh Iiraan damaanaad baan rabaa, dee Maraykan si bal wuxuu odhan karaa damaanaadkii waan ku yeele, cidi kuguma soo socotay, iska naso.
بالتأكيد سوف تقبل بموضوع رفع العقوبات.
Xagga Maraykan laftirkiisuna wuxuu aqbali karaa inuu cuqubadihii ka qaado. Bal hadeeg oo Maraykan laftaasi mar dhibaysa Maraykan cuqubadu marka horeba dee warqad ka baxsan bay ahayd dagaalkii howlahan kale amba cunaqabatayntu.
لكن في المقابل هناك شروط كما ذكرت لن يقبل بها الأمريكيون. لذلك أنا برأيي لا يوجد اتفاق على شيء حتى الآن باستثناء هدنة لمدة أسبوعين، فتح مضيق هرمز، الذهاب إلى مفاوضات، بناء على هذه المفاوضات.
Waa kaa saddexdaa wax iminka xataa الآن wax laisla waafaqsan ma jiro. Waa inta maanta hore kulahaa un waxaa laisla waafaqsan yahay in dagaalka la joojiyo, xabadda xabad joojin la qaatay, in Hormuz la furo, in miiska la wada tago. Intaa waa laisla waafaqsan yahay.
نرى ماذا سيجري في نهاية المطاف، إما أن نعود إلى الحرب، احتمال ليس كبير لكنه وارد.
Wuxuu uhi imaa in dagaalkii lagu noqdo, ixtimaal laysa kabiir, yani inay adkaan, yani ixtimaal weyn maaha.
أو أن نذهب باتجاه تسوية يعني يحقق
Iyo in dee wada hadalkaas uu natiijo keeno, dagaalka yani saa ku dhammaado. Halkaa waxaynu ka fahanay isku soo duuduuboo Maxaa lala imanayaa maalinta Jimcaha miiska? Miiska maxaa lala imanaya? Miiska waxaa lala imanaya intan. Bal marka waanaa kuu sheegay, adu ra'yigaa ka soo dhiibo, sidaanay kula tahay. Bal su-aasha ugu dambaysa, Iiraan ma ku koobnaan doontaa inay Hormus uga hanjabto un inay ku taageerto Lubnaan? Lubnaan ku darso oo aad baa loo daciifiyey. Marka miyay gaadha xilligii sidii qaso kale ay Lubnaan Iiraan ka dhacaysay, oo sidii qase inaanay dagaalka mar dambe ku noqon? Oo ma ka quusan doontaa Lubnaan, oo ma ku koobnaan doontaa Iiraanun inay xidho Hormus, mase way ka gudbi doontaayo sawaariikh bay tuuri doontaa? Su-aashaadaan ku dhiibay, kumanka kaga soo jawaab. Aad aad baan ku salaamaya. Haddaad doonto markaad jawaabta dhamaysa, xagga dambena buufinta yareed raaci. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.